Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab fikirkooda guracan ee lagu soo dhex qariyey ka beensheegidda diinta Islaamka waa mid ku dhisan suurad xumaynta iyo baabi'inta dal, diin, duunyo, dhaqan iyo wax kasta oo baadisooc u ahaa ummadda Soomaaliyeed, iyagoo beegsi aan xishood iyo gabasho lahayn kula dhaqaaqay burburinta goobaha cibaadada iyo masaajidda, dugsiyada Qur'aanka, goobaha waxbarashada, caafimaadka, ceelasha biyaha, waddooyinka halbowlaha u ah bulshada, buundooyinka, xarumaha ganacsiga iyo wax kasta oo furo u ahaa nolosha dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee ay xoogga ku qabsadeen. Dadka sida dhow ula socda bilowga fakarka Al-Shabaab iyo halka laga soo raray ayaa sheegay in aragtida fowdada gaalaysiinta, daadinta dhiigga, dhaca hantida dadka iyo samaynta fal kasta oo laga argagaxo iyo gabaad ka dhigashada diinta ay tahay mid ka badan wax ka soo fula maanka horjoogayaasha Soomaalida ee Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo si aan ka fiirsi lahayn u fuliya ficilna u roga hadba waxa ay u yeeriyaan shisheeyaha argagixisada caalamiga ah ee kooxda u jeexa dariiqa ay ku ambadeen ee taga cadaabta. Markii ay shacabku ku baraarugeen in argagixisada Al-Shabaab ay ka been sheegaan diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka oo ay ku bannaystaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, mar qura ayay dagaallo hubaysan oo abaabulan kala hortageen, iyaga oo garab ka helaya qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah, waxayna garowsadeen in ay iska dhicin karaan kana xorayn karaan deegaanadooda, taas oo horseeday in cadowga khawaarijta laga xoreeyo deegaano badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in dhowaan ay dadka Soomaaliyeed u dabaaldegi doonaan maalin weyn oo ku suntan dalkan oo khawaarij la'aan ah.
Walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku raha meel kastoo la joogo waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay qasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay, ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo shabaab la'aan ah, dalkaanoo shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku rahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin iyo qowlka Ilaahay iyo maxaanku rahdaa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan.
Khawaarijta Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya culayskii ugu weynaa ee ay abad la kulmaan, waxaana durbal la soo sheegayaa oon iyo gaajo soo wajahay maleeshiyaadka kooxda kuwooda ku sugan qaybo ka mida gobollada dalka, kadib markii culays ka soo wajahay weerarada joogtada ah ee kacdoonka bulshada xambaarsan, kaas oo argagixisada dib looga xoreeyey deegaanadii ay maamuli jireen.